Hal qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay kadib markii ciidamada booliska Soomaaliya ay rasaas ooda kaga qaadeen dad shacab oo ku banaanbaxaya agaarka Taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Dadka banaanbaxaya ayaa ahaa kuwa kaawada ka qoda duleedka degmada Kaaraan. Waxay sheegeen inay ka cabanayaan muwaadin Turki ah oo la wareegay kaawooyinkii ay qodayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ugu baaqeen in arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax ka qabato.
Waxaan u sheegaynaa dadka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, gubernatooraha gobolka, haddii la kuureeyay wasiirka amniga, waxaan u sheegaynaa in nala dhacayo oo shalay xabad iyo saaka nugula waday oo guryaa lagu kor dhistay. Waxaana loo shaqeeya u hayaa nin Turkiya oo kaawooyin furtay in kuwaanya lagu dushaana la rabaa, dhulkaanyana inay deegaamaystayna rabaan. Waxaan rabnaa dawladdu inay naga soo gaarto.
Bannaanbaxa waa bannaanbax nabadeed. Waxaa looga hor jeedaa dulmi dhacay oo nagu socda beryahan ilaa 40 maalmoodou socdaa. Waxaa nagu wada booliiska. Waxaa loo hilinaa nin la yidhaha Shaariba Weyne, nin la yidhaha oo Turkiya afaratooyaal iyo kaawo furtay. Asagaa loo shaqeeyo. Waxaa la yidhi kaawooyinka hala baabi'iyo, ninkaa Turkiga hala siiyo qandaraaska. Annaga ma yeelayno. Boqolaal sano Xamar annagaa dhisna, boqolaal sano ayaan aan kaawo jibinayn oon dhagax aan dhigaynay. Dhaxaltooyaan u leenahay. Awowgaygii shanaadaa kaawo jebi jiray. Ilaa hadda intuu dhaxaysaan kaawo rorogna. Magaalada annagaa dhisnay, haddana annagaa dhisi doonna. Booliisku waa inuu ka leexdo dulmiga, waa inuu joojiyo. Baarlamaanku waa inuu soo dhex galo arrintan.
Waxa weeye dhibaatada hadda maanta meesha ka muuqato iyo dadka waxaa isu keenay waa dad hantidoodii laga booboo haayo. Waxaa ka booboo hay niman qaranka shaqada booliis baa nahay, calaamadii iyo dariiska booliiskana wata waayey, jiingada baa nalaku dul dhistay. Marka dhibaato culus haysa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.